Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xogta Sugan, qeybtii saddexaad oo aan ku eegi doono xiriirka dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga. Taniyo wixii ka dambeeyay dilkii wariyihii Kamaal Khashuuqji, ma uusan wanaagsanayn xiriirka Turkiga iyo Sacuudiga, waxaana toddobaadkan horaantiisa Sacuudigu ay dhoolatus la sameeyeen Giriiga, taasoo fariin loogu dirayay Turkiga. Balse madaxweyne Erdogan ayaa shaaca ka qaaday in Sacuudigu ay ka dalbadeen Turkiga in uu ka iibiyo dayuuradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee daroonta loo yaqaano ee TB2 ee Turkigu farsameeyo. Barnaamijkeenan Xogta Sugan ayaan ku falanqeyn doonaa: Turkigu ma ka iibin doonaa Sacuudiga dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu farsameeyo? Haddii uu ka iibiyose, muxuu la kulmi karaa? Kusoo dhowaada barnaamijka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa shaaciyay in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ka codsatay in dalkiisa uu ka iibiyo dayuuradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonta. Erdogan ayaa warkan ka sheegay xilli uu ka falcelinayay dhoolatus militari oo ka dhacay caasimadda Athena, kaas oo ay ka qayb galeen ciidamada Giriiga, Faransiiska, Masaarida, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn, kuwaas oo bahwadaag la ah cadowga Turkiga. Waa arrin lala yaabo in Sacuudiga uu ka qayb galo dhoolatuskan ciidan ee Giriiga, halka dhanka kale ay naga codsanayaan in aan ka iibino daroonta. Waxaan rajeynayaa in aan arrintaasi si degan u xallin doono, ayaa uu yiri madaxweyne Erdogan oo ka falcelinayay dhoolatuska Sacuudiga uu la sameeyay cadowgiisa Giriiga. Turkiga ayaa u arka dhoolatuskaasi ciidan ee dalalkaasi ay la sameeyeen Giriiga mid looga soo horjeedo Ankara oo uu khilaaf kala dhexeeyo xukuumadda Giriiga. Xiriirka xukuumadaha Ankara iyo Riyaad ayaa gaaray meel xun kadib markii wariyihii Kamaal Khashuuqji sanadkii 2018-kii lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Ankara ayaa Sacuudiga cadaadis ku saartay dilkaasi, waxaana markii dambe hoos u dhacay xiriirkii ganacsi ee labada dal kadib markii aan si rasmi ahayn ay magaalooyinka boqortooyadu u dhimeen iibka alaabta lagu sameeyo gudaha wadanka Turkiga. Labada dal ayaa sheegay in ay ka shaqeynayaan sidii ay u wanaajin lahaayeen xiriirka ka dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Turkiga Mawlid Jaawish Oglo ayaa toddobaadkii hore shaaciyay in Ankara ay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd wadanka Masar oo xulafo dhow ay yihiin Sacuudiga. Turkiga iyo Masar ayaa kala taageersan dhinacyada isku haya colaadda wadanka Liibiya. Qaahira ayaana sidoo kale heshiis dhanka badda ah la saxiixatay wadanka Giriiga oo ay Turkiga isku hayaan badda Mediterranean-ka, taasoo ka caraysiisay xukuumadda Ankara. Dayuuradda dagaalka aan duuliyaha lahayn ee Turkiga uu sameeyo ayaa guulo muuqda kasoo hoysay furimaha dagaalka hore sida gobolka Nagorno Karabakh, Liibiya iyo Suuriya. Dayuuradda Bayraktar ee TB2 ayaana aada ugu soo caanbaxday colaadii gobolka Nagorno Karabakh ee u dhexeysay Azerbaijan iyo Armenia, iyaga oo la sheegay in ay u sahashay ciidamada Azerbaijan in ay yeeshaan gacan sarreynta militari, halkaasi oo ay dagaal 44 maalmood socda kula wareegeen. Dalalka iibsaday dayuuradan daroonta ee Turkiga uu sameeyay ee loo yaqaano TB2 ayaa waxaa ka mid ah Qatar iyo Ukraine. Shirkadda Turkiga laga leeyahay ee Baykar, ahna tan sameysa dayuuradda daroonta, ayaa sanadkii 2020-kii iibkeeda ka faa'iiday 360 milyan oo doolarka Mareykanka ah, sida uu shaaciyay wargeyska Daily Sabah ee taageera dowladda wadanka Turkiga. Dadka ka faallooda arrimaha Sacuudiga ayaa rumaysan in boqortooyada ay dooneyso in daroonta Turkiga ay u adeegsato colaadda wadanka Yemen, kadib markii qaar ka mid ah dalalka galbeedka ay ka joojiyeen hubkii ay ka iibin jireen. Sacuudiga ayaana sanadihii dambe lug ku lahaa colaadda wadanka Yemen, waxa uuna dagaalka xoogan kula jiraa xoogaga Shiicada ee Xuutiyiinta wadanka Yemen ee Iiraan ka hela taageerada militari. Turkigu marka uu ka iibiyo daroonta TB2 wadanka Sacuudiga, waxa uu la kulmi karaa laba caqabadood. Kow, caqabada koowaad oo ah in Sacuudigu ay u adeegsadaan daroontan dagaalka Yemen, taana uu Turkigu ku noqdo gacan ku dhiigle ka qayb qaata xasuuqa wadanka Yemen ka socda. Tan labaad ayaa waxa ay noqonaysaa, haddii Turkigu ka iibiyo daroontiisa TB2 boqortooyada Sacuudi Carabiya, in xogta daroontiisu ay gacanta u gelayso wadamada cadowgiisa sida Giriiga, Israa'iil iyo wadamo kale, maadaama Sacuudigu uu dhoolatus la sameynayo wadanka Giriiga. Dhanka kale, kooxda Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen ayaa muujiyay in ay aada uga xun yihiin duqeymo ay ka geysteen xarun lagu hayay muhaajiriin ay ku jiraan Soomaali badan.
Duqeyntaasi oo dhacday toddobaadkii hore magaalada Sanca ayaa waxaa ku dhintay 44 qof, halka ay ku dhaawacmeen 193 ruux, waxayna hay-adda Qaramada Midoobay sheegtay ay tirada Soomaalida ku jirtay halkaasi in ay ahaayeen 31 qof, afar ka mid ahna la la'yahay, laba ka mid ahna ay dhaawacmeen, sagaal kalena loo qaaday xarunta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sanca. Sarkaal u hadlay fallaagada Xuutiyiinta in weerarkaasi uu ku dhacay si qalad ah, islamarkaana ay ka qoomameynayaan dhimashada muhaajiriinta iyo kuwii dhaawacmayba. Hay-adda xuquuqul insaanka ayaa ku eedeysay kooxda Xuutiyiinta ka dagaalanta wadanka Yemen in ay weerarkaasi ka dambeeyeen, waxa ayna dalbatay baaritaan degdeg ah in lagu sameeyo arrintaasi. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qeybtii saddexaad ee barnaamijkeena Xogta Sugan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan fikirkaaga hoos inoogu reeb.